Tacliintu imika adduunka meelaha ugu sarreeya kaga jirtaa ee loo heelayahay, laakiin isku tashigaa ugu muhiimsan wax oo dhan. Isku tashigaasuna stakeholders isu taga ayaa wasaaradda iyo dowladda oo keliya waynu ognay inaanay ku filayn. Marka waxa aada imika u caanbaxay waxa la yidhaha localizationka. Arrintaa localizationku laba dariiqo waaweyn bay leedahay. Mid waxa weeyaan inaan wasaaraddaana lead garaynaysa mar walba, ciddaa executive iyo dowladnimada ugu jirta ayaa lead garaynaysa, laakiin waxa weeyaan dadkii sectorkaa ku wada tacalluqsanaa, hadday NGO-yada tahay, hadday tahay haddii beedmaayo private sectorka, hadday adigu noocyo badan, laakiin oo ay lead garaynayso, hoggaan u tahay mar walba cidda dowladda ka wakiilaya. Marka localizationku midna waa taa isku tashiga ah, midna waxa weeyaan awooddii dadkaa gudaha, sectorskaa gudaha awooddoodii inay awooddii caalamka iyo wax qaban jiray, kuwan dee qoladan ina siisa wax ee faraha kula jiri jiray wax qaban jiray, awooddu inay gradually kusoo wareegto dadka gudaha oo loo localize gareeyo, oo haddii bayd maayo ay sanadkii ugu yaraan 15% ay awooddooda iyo shaqaday hayaan ay ku wareejiyaan.
Waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Shirkani si gaar u anigay taabanayaa. Kolley waaxda aan madaxda ka ahay shaqooyinkeeda ayay ka mid tahay in la qiimeeyo qorshayaasha waxbarashada, in la qiimeeyo oo la dabagalo maxaa fulay, maxaanse fulin, maxaa dhaqaale loo waayey, maxaa dhaqaale loo helay, maxaa dib u eegis lagu sameynayaa, sanadkan priority laga dhigayaa. Marka aniga sharaf bay tahay inuu shirkan labada maalmood inoo socday aynu halkan ku lafagurno caqabadaha hortaagan waxbarashada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaynu halkan iskula eegnay oo aynu ku lafaguraynaa oo talooyin badan laga soo siiyey, iyadoo ay nala joogaan aqoon-yahankii Somaliland, wasaaradihii kale shaqada ku lahaa oo ay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadku. Waxaa halkan aynu ku lafagurnay caqabadaha aynu hortaaganaysa aynu uga baxayno. Waxaa la soo jeediyey sidaynu u baahannahay inaynu iskugu tashanno oo aynu inagu u samayno lacag aynu waxbarashada ku bixinno, inta aynu gacmaha iyo indhahaba u jeedinayno dhanka qaadhaanbixiyayaasha. Waxaa la soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha waxbarashada reer guuraaga iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa aada loo soo dhoweeyey oo noqday wax muhiima xogta waxbarashada oo ahayd mid dhammaystiran, taasoo siisay dadka xogtii loo baahnaa.
Kan waxaan usoo istaagay inaan mahad u celiyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka, labada DG, directors iyo bahda waxbarashada oo si aad iyo aad u qurux badan oo tii sanadii hore kasii fiican halkan noogu soo bandhigteen shalay iyo maanta. Anigu maxaan ka shaqeynayay waxbarashada ilaa 8 sano halkan Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta maxaan dareemi karayaa horumarka ballaaran oo la gaaray xagga waxbarashada Somaliland. Maanta maxaan ka hadlaynaa manhaj midaysan baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa enrollment aad iyo aad u ballaaran baan ka hadlaynaa. Iskuulahoo maaragtay farabateen primary iyo xagga secondary ah, tayada waxbarashadoo kor loo qaaday. Partnerskan dhan nahayna waxaan ila garab taaganahay support, both in technical terms and also in terms of financial resources.
Gebagabadii baynu joognaayo, kuley waa farxad. Waxaan is leeyahay labadii cisho oo shalay iyo maanta waxyaalo fara badan oo waxbarashadeena khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland ayaanaan ku falanqeynay. Sidii shalay aan ka sheegnayna, waxaa weeyaan waxyaalaha laga wada hadlay iyo waxyaalaha la falaqeeyey dhammaantood wixii qorshaheena la jaan qaadaya waxaa lagu darayaa markaa qorshaha wasaaradda lagu dari doonaa. Fikradihiinu runtii waxay muhiim u yihiin. Had iyo jeer kubadda marka la ciyaaraya waxa la dhahaa qofka dibadda joogaa wax badan ka arka garoonka. Marka talooyinkiina oo imika uu ka mid yahay Doctor Fadal oo kale halkan ka sheegay iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka socda, waxay tilmaamaysaa markaa in talo fara badan oo aynu waxbarashada ku hagaajin karayno Aynu samayno. Annagu wasaarad ahaan waxyaalaha culayska la saaraya waxay tayada waxbarashada. Tayada marka laga shaqeynayo way culus tahay, way adag tahay, halbeegeeduna inta badan ma caddo. Marka halbeeg la sameynayo, marka quality-ga laga hadlayo, way adagtahay. Markaan doonayno performance-ka ardayga laga hadlayo, runtii waa shaqo culus. Taasaan markaa aan ka wada shaqeynaa hay-adaha nala shaqeeya annaguba si loo hirgeliyo. Culays fara badan wuxuu inta badan nagaga yimaadaa markaa xagga community-ga. Waxaad moodaa dadkeenu inta badan, inagoo bulsho 100% Islaam ah, haddana inaynan fahamsanayn qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Hargeysada aan joognay, caasimadda ah, waxaa jira caruur guryaha iska joogaa jiro aan iskuullada la geenin. Maxaad u malaynaysaa meelihii miyiga ahana way kasii daran yihiin. Taas marka waxaan jecelnay mar labaadna baaqaa ku celino, idinkuna aad baaqaa nala qaadaan, ubadka gaadhay da-da waxbarashada in dhammaantood la keeno dugsiyada, si aynu noqono bulsho dee waxbarashada ku ababta. Sidoo kale waxbarashada dadka waaweyn ama adult educationka, waddankeenu waxa weeyaan wadamada ugu hooseeya xagga percentage-ka ama dadka wax aqriya ee dadka waaweyn. Marka taa inaan culays ka saarno, gaar ahaan hooyooyinka. Marka waajib baa qaran ahaan naga saaran hawsaas. Markaasna wasaaradda runtii culays ka saareysaa. Areada kale muhiimka waxa weya farsamada gacanta, oo waddankeenu haddii doonno horumaro oo dhaqaalaheenu kor u kaco, aynu markaa deeq bixiyaashan inta badan nala shaqeynayey aynu iyagana nasino. Waxaynu u baahanay in dhaqaalaheena dee in dadkeenu xirfad bartaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu mashaariicda ay nagala shaqeynayaan hay-aduhu iyo deeq bixiyaashu inay ku salaysnaadaan qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada 5ta sano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeq bixiyaasha, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Global Partnership oo maanta inala jooga, iyo Education Cannot Wait oo iyaguna deeq bixiyaasha kale nala shaqeeya ka mid ah. Waxaan halkan fariin uga diraynaa markaa deeq bixiyaha USAID, oo intii hore markaa isagu deeq bixiyo weyn ahaan jiray, laakiin inta dambe Somaliland wax yar ka qabta runtii xagga waxbarashada markaan ka hadlayno. Waxaan jecelnahay markaa USAID inay kaalintoodii waxbarashada kusoo noqdaan. Waa la tabayaa, meelo fara badan oo bannaan bay gufeyn lahaayeen. Waxaan jecelnahay markaa inay yimaadaan, wax ka qabtaan waxbarashada.
Waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka maaliyaddan isla qaadanay in la sameeyo fund ICT lagu horumariyo, waxbarashada ka mid tahay. Dowladdu waxa weye lacag bay fundka ugu tala gashay, private sectorkana kolley waanu kala xidhiidhnay, wadahadal baa noo socda, iyaga laftigoodana inay qeybtooda ay ka qaataan, donorskuna iyaguna maaragtay inay wax kusoo daraan. Marka markay noqoto sectorka waxbarashada, annagii wasaaradda ka wada shaqaynayna, laakiin fundkaasi waa ICT gu guud oo dhan, waxbarashaduna waxay ka mid tahay meelahan awoodda aad u saarayno. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, wasaaraddana xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Hawshaan waanu wadnaa. Waxaan uga horeysa iminka inaan manhajkaanu ka dhigno mid online laga geli karo. Sidoo kale waxaan wadnaa ka wasaarad ahaan in datada ay hesho Somaliland noqoto data jaban oo cid waliba ay ku heli karto bilaash. Datadeenu iminka waa qaali, $1 markaad ku shubateed 400 MB ama wax ku dhow aad ku iibsataa, waa aad bay qaali u tahay. Bishii 25, $35 waa qaali weeye. Marka waxaan ka shaqeynaa si ay adeegyadaa kale u fududaadaan in datada laftigeedu noqoto data maaragtay la helo jaban. Marka taanun ka wada shaqeynaa.
Waxaan filayaa oon qirayaa marka ugu horeysa in shirkan lagu eegayey, lagu falanqeynayey dib u eegidda waxbarashada sanadkan aynu ku jirra iminka dhammaanaya. Waxaan qirayaa inuu guul ku dhammaaday, si afgarashaa uu ku dhammaaday, talooyin fara badan oo waxtar ah laga soo jeediyey. Talooyinkaasi ama dadweynuhu ha soo jeediyaan oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, ama deeqbixiyayaashu ha soo jeediyaane, qaar wasaaraddu ay tixgelinayso oo ay qorayso oo ay meel marin doonto ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaa halkan lagaga hadlay dhibaatada inaga haysata luqooyinka, ama af Ingiriisi ha ahaato ama af Soomaali ha ahaato, gaar ahaan luqada Ingiriisiga. Wasaaraddu intii tamarteeda waxbay ka qaban doontaa. Waxaanu ku dadaali doonaa sanad dheeraad ah oo la barto af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, sidaan saakaba u sheegay, in lagu daro oon jaamicadda 4ta sano ee hore ka baxsan ayaanu ku dadaali doonaa kal dambe haddii aan la yidhaha inaynu hirgelino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Shirkuna waynoo xidhan yahay.